Aad u mahadsantihiin Goobjoog, waa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo nogala soo qayb gasheen. Maanta waa maalintii dalxiiska, waa berito, laakiin maanta waa carwo aan ugu talagalnay inay 2 maalin ay socoto, taasoo lagu soo bandhigayo goobaha dalxiiska uu dalku uu leeyahay qaybihiis kala gedisan. Maadaama dadka aysan aqoonin wuxuu uu yahay dalxiis, aan rabnaa labada maalin aan macallin uga dhigno, aan ugu barno. Aad u mahadsan tahay. Wallaahi goobaha dalxiis ee burbursan dalku uu leeyahay aad ay u fara badan yihiin, qaarna haddaa lagu wadaa dib u habeen, qaarna waaba way noo qorshaysan yihiin inaan ka dowlad ahaan aan sameyno oon dadka ay kusoo dalxiisaan, maadaama hadda meelaha ugu faraha badnaa ee dalxiiska ay naga jiraan gobollada dalka oo ay haysteen kooxda khawaarijta oo hadda laga xureeyey, oo anaga qorsheenan ay tahay inaan tagno meeshaas oon goobihii dalxiiska qadiimiga ahaa iyo kuwa cusub aan kala sameyno, si dadkii maskaxdooda intaas sano la gumaysanayay anagan dhinaca kale gacanta kale ugu dagaalamayno, ay tahay inaan gacanta kale ugu dalxiisno oonan ugu dhaqno oon dareensiino inay dalka iyaga ay leeyihiin, ay jirto meelo dalxiis oo loogu talagalay inay iyaga ku dalxiisaan oo ay ku madax degsadaan. Taas waa arrin loo baahan yahay. Arrintaas ka dhaadhicinteeda ka bulsho ahaan inaan nagala qayb qaadatin meediyahan idinkan gacan aanan naga siisiin, anagana intii karaankeenna aan awoodno inaan dadka fahansiino macnaha dalxiis uu leeyahay, macnaha ay ugu fadhiso inay dalkooda ay ku dalxiisaan. Hadda oo kale markii Soomaali laho, annaga dalka ugu quruxda badan, badda ugu dheer Afrika, intaas waa haysanaa, annaga ma ogno, laakiin annaga waa ognahay, laakiin dadka bannaanka nooma oga. Marka waxaan rabnaa inaan dadka bannaanka aan tusno imeejyada noogu jiro googlayaasha iyo adduunka inaan ka bedelno, oo ah Soomaali maanta haddii lagu qoro in waxyaabaha qarxa iyo waxyaabaha aanan fiicnayn iyo magaalkii burbursan annagoo dhex joognan aysan saas noo ahayn. Marka waxaan rabnaa inaan adduunka ka gadno wejiga Soomaaliya oo ah duni Soomaaliya heshiisa, duni la heshiisa, hadda aan ka bedelno oo aan ka dhigno Soomaaliya Afrika ugu quruxda badan. Intaasaa noo qorshaysan. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan waxaan inay iiga leeyihiin, aanan laga lahayn qof kale oo u imaanayo oo sameynayo aysan jirin. Taas inay fahmaan oo ay ka dhaadhacaan sidii subaxii gurigooda ay u hagaajistaan, ay dalkooda u hagaajistaan, say indhahooda iyo maskaxdooda ay ugu degto. Ka dowlad ahaanna waxaan ugu baaqayaa annaga aan ka tirsannahay inaan sameyno dadkan iyo dalkan inaan dib u dejin xagga maskaxiyan aan u sameyno, taas oo ay ku imaan karto dadka inay fahmaan muhiimadda dalka uu leeyahay meelaha dalxiiska. Aadaan u mahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.